Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Waxaan isbarbardhig maanta ku samaynayaa dunida Islaamka. Ninkan waa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya. Ninkaana waa Aayatullaahi Khumeyni oo la yidhi shalay baa duqayn Israa'iil iyo Maraykanku ay ka sameeyeen Eeraan, gaar ahaan caasimaddiisa Tahraan, ayuu ku geeriyooday. Waxaan rabaa marka, Carab maxaa si ka ah Eeraan oo awooddaad aragtay leh oo hal maalin, one day, weerartay ilaa toddoba dal oo Islaam ah oo weliba Carab ah? Waxaa la ii sheegay Baxrayn, Kuweyt, Ciraaq, Qatar, Abu Dhabi oo Imaaraad ah iyo Sacuudi Carabiya. Inta kale midhaadinka ay ugu dari karaa. Israa'iilna ayada xagga iskaba dhigba. Waayahay, ma dhici kartaa marka ayadoo awooddaas leh Eeraan, haddayse ayagu isjaajuusayn oo fidnadu ayagu aysan ka imaanan hoggaamiyoolkooda ruuxiga ah ama mayalka adag madaxdooda, haddaysan ayagu dilayn Carabtu, ma dhici kartaa ayagoo hal maalin, one day, saacad ku weeraray siddeed dal oo toddoba Islaamtaa weliba Carab yihiin iyo Israa'iil oo Yuhuud ah, awoodda intaa la eg dowladda leh, in hoggaamiyahooda ruuxiga ah one day, hal saaca gudaheed, duqayn qaadatay ay ku leedaan oo ku dhinto? Ma la odhan karaa Israa'iil iyo Maraykan baa awooddaas yeeshay oo geystay? Lama odhan karo. Haddaba Carabo ayadaa isjaajuusta. Carabtu ayagaa hoggaamiyaalkooda dila oo lacag ku qaata. Saadaam Xuseen baan ogeyn, Khadaafi baan ogeyn, Ayatullaahi hadda wakanaa, kuwa ka sii waaweynna waa ogeyn, sidaad Cisaami Bilaadi oo kale waad ogeynay. Hoggaamiyaalkooda marka horta ayagaa dila. Hadda maanta haddii taariikh ahaan fiir, waxaan u soo qaatay masaale ahaan aan u soo qaatay arrinkan. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudkaad aragteen oo Soomaaliyadaad aragteen oo jilicsan, markii qadiyad la yidhaahdo, saaka Xasan Sheekh Maxamuud haddii lasoo weeraro, ma u malayn lahaydeen si sahla in lagu dili lahaa? Ilaahay baa idinku dhaashay, dagaal saacad qaatay in Xasan Sheekh lagu duqeeyo oo lala dhaco, ma u malayn lahayd? Ma dhacdeen. Waanugu kolley sidaan qaba wey, ma dhacdeen. Xagga qadiyadda Soomaalidu ayadoo hays cayrcayrsato, ayagoo wax iska sheegeen, ayagoo hays laayeen, ayagoo hays ximiyeen, laakiin qadiyad haddii la dhaho oo weliba madax la yidhaahdo, qofka Soomaaliga ahu waa birlab, waa adagya. Xasan Sheekh Maxamuudka aad aragteen oo saakay cid ka jilicsan aysan jirin dowlad ahaan markii la yidhaha, saaka dal naga jilicsan male. Haddii dal shisheeye noo soo qorsheegto, waxaa hubaal ah oo hubaal ah duqayn kastee hadday la dhacaan ilaa wiil Soomaaliyeed la waayo inaa Xasan loo tagay. Anigu taasaa aaminsana. Waxaase aad ula yaabana dowladdaad aragtay oo quwaddaad aragtay iskale oo Eeraan oo shalay keli ah casharadaa aragtay bixisay, in saraakiishoodii iyo hoggaamiyahoodii ruuxiga ahaa oo mayalka adkaa hal weerar dhacay inuu soo afjaro. Ma aha, ma noqon kara marka awood shisheeyuhu iska leeyihiin maaha, waa awood darro xaggooda ka timi. Ayagaa isjaajuuso, isdilay wey. Waxba iska daawan marsiyada, waxba yaan limin beena la sheegan, waxba yaan limin beena la sheegan. Carabo ayadaa isrogta, Carabu ayadaa isrogta, ayagaa isku daran, ayagaa isnicib, ayagaa isjaajuusa, ayagaa isximiya. Saasaa u baaray barbardhig maanta waxaa ku sameeyey marka ugu talagalay Xasan Shiikhaas aragtay iyo dowladdaad aragtay oo Soomaaliya oo saaka Ilaahay xaalkeed og yahay. Markii qadiyad la yidhaahdo, wiil Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud lacag kuma qaateen, ma jaajuuseen. Kolay saan aaminsanahay, ma jaajuuseen, ma jaajuuseen. Ilaah bay ka tahay. Dagaal baa dhici lahaa, dagaal foolxun baa dhici lahaa. Waad ogeedi waagii Caydiid, waad ogeedi imisay lacag dabcayna ku bixiyaan, imisay lacag duldhigeen Caydiid Garaad.
Maraykanku waa waayeen Caydiid. Anke waxaa la ii xaqiijiyo, la ii sheegay Caydiid inuu dhex mari jiray ciidamadooda, iyagoo weliba heegan ku jiro goobayo leeyahay Caydiid baana ku soo socda. Cadhow ka dhex jisay markaasaa leeyahay oka Caydiid hadduu idin dhaaf. Hay, marka awood haddaan lahaan lahay saaka marka dalka Soomaaliya ka warran marka oo awoodda Eeraan oo kale aan yeelan lahay, madaxweynaha annagaa la hawaysan lahaa mise hogaamiyaalka annaga, hogaamiyaal ka mid ah oo kuwa ugu mayalka adag oo aan naqaan oo aan arag oo tiirdhaxaadka miyaa si sahlan lagu dili lahaa? Soomaalida waa ka fiicanta dadka kale. Soomaalidu dunida islaamka marka la yidhahdo dadka ugu fiican weeye, ugu qadiyadda wanaagsan xaqiiqiyan marka la yidhahdo. Ayaga dhexdooda waxa ka dhexeeya xaggay iska dhigayaan markay shisheeye noqoto. Qofkoodana ma jaajuusaan, waa qariyaan, ma jaajuusaan. Laakiin Carab ha ka yaabi maako, kooda madaxda ah iyo kooda mataqaanaa mutacalimka ah iyo kooda shiikha ah iyo kooda ruuxiga ah mayalka adag, intaba aakhir ayagaa u looga cadow. Ma malayn kara saaka qof Soomaaliyu Xasan Shiikhaas aragtay oo saas ah ood aragtaan, ma malaynhaya saaka wiil Soomaali oh ama gabar Soomaali oo intay jaajuusto tiraa waa ka Xasan Sheekh xaggan ku jira gube isagii reerkiisii ilmihiisii. Xaaraan bay ka tahay. Ma aaminsani, never, ma aaminsan, ma dhici karto. Hadda aniga Xasan waa mucaaradsana, 100% baan mucaaradsana. Saaka haddii la yidhahdo dagaal shisheeye haddii la dhaho, Xasan anaa ka horreeya, anaa ka horreeya xaqiiqiin. Dagaal shisheeye haddii la yidhahdo, saaka anaa ka horreeya. Sheegidaa sheegay iyo halkaanu ku jiraa iska daa, waxaa iska dhaaf, xagga iska dhig, xagga iska dhig ayada. Xaqiiqiin saaka anaa ka horreeya Xasan Sheekh, anaa ka horreeya, horay taagan. Marka anigu dhinto ha dhinto, laakiin Carabey sida isku dhaaba, Carabey sida isku dhaaba, Carabey sida isku dhaaba. Saan caqli maaha. Libin adiku liban darro, liban xumo adiku aad keenteen in lagu faano oo saaka gaal baadariyu ku faano, adinkaa madaxdiinna u keenay, adinkaa madaxdiinna loogay, adinkaa meesha dhigay. Maxaad ka boraraysaa? Dawlad intaad aragtay le'eg oo quwaddaad aragtay Ilaahay siiyey oo waxaad aragto cashara bixinaysa oo dunidii gaal iyo islaamba lala yaaban yahay waxa ay wadaan ilaa shalay ilaa xilliga 24kii saacba waxa oo soo dhaafay. Hadda waxa aad ay ku dhiiqsanayaan la arkay madaxdooda sida sidee loo sahladay in la gaaro oo la dilo, sidee loo sahladay? Soo waxa adinku aad ka dambaysaan maaha oo miinaan jaajuusin, mana dagaalamaysaan oo ma diriraysaan oo ma qadiyad baad raadinaysaan, madaxdiinniina iyo dadkiinniina malaynaysaan oo ma u loogaysaan cadow. Isma qaban karno arrinkaas, isma qaban karo. War ama isdhiiba oo gaalada isku dhiiba amaad qadiyad ku dirira. Markaan u soo qaatay Xasan Shiikaas iyo Aayatullaahi, taariikh baan rabaa inay baxdo. Soomaalidaad aragteen oo aan dawlad lahayn oo dadkeedu islaynayo oo isdhibaataynayo, saaka hadday noqoto dal shisheeye inuu nagu soo duulo, Xasan iska daaye, mid fog, mid maqan iyo mid hurda iyo mid jooga anga kuwa aakhira aada laga yaaba inay soo baxaan. Xaqiiqiya calashaan qadiyaddu meesha naga saarantaan kuu sheegaya, qadiyaddu meesha naga saar annagoo awood lahayn oo dalkanagu saasi u ba'san yahay oo dadkanagu is cunayo, ayadoo sidaasa baan marnaba aanan aaminsanayn xaqiiqiyan inay sidaanoo kale dhici karto. Wallaahi been ma ku sheegayo, waa soomanahay. Inaysan dhici karin baan aaminsanahay saakay si sahlan in madax, qof madax oo Soomaaliya ah in si sahlan intii gaal ku helo ama cadow ku helo aw si saqiran ku dili karo. Anigu ma aaminsanin, xaraam bay ka tahay. Waad ii soo qori kartaan hadda kalmadaha hadda aan leeyahay waxa ay yahayn, waad iiga soo qori kar, waa iga soo jawaabi kartaa. Laakiin Carab caadi ma aha. Madaxdooda ayagaa dila, ayagaa cadowga u looga, ayagaa u fududeeya, ayagaa dilkaas ka dambeeya, ayagaa laaluush ku qaatay. Laakiin qof Soomaaligu ayagoo hadday qoryaha isku wataan cadow shisheeyaa markana waa fartaasi noqonaysaa. Waa isu qadiyad, qiimaynna waa lagu sameeyey si sahlan Si sahlan qof Soomaali ah inaan midabkiisa ama matakoorkiisa ama sharaftiisa, karaamadiisa aan lagu bedeli karin waa ugu yihiin. Waa la eeg. Maxaa loolaku diidan yahay dowladnimada? Dowladnimada waxaa naloo kugu diidan yahay 100%. Waxaa la dareensan yahay haddii aan dowlad quwad ay yeelanno, Soomaaliya inay noqonayso dadka dalalka ugu mayalka adag oo haddana ugu qadiyadda fog oo taariikhda waa og tihiin xilligii 77 meelaha aan kaga jirna baalka. Waad og tihiin dunida caalamka, madow iyo caddaanba waa la og yahay. Waxaa naloo kugu diidan yahay dowlad Soomaaliya inay saldhigato. Waa hadday israacaan weeye. Dadkaas Soomaaliyeed qadiyad bay leeyihiin, ma kala leexanayaan, isku raad bay noqonayaan. Iyose isqabsan marka oo isku imaan oo midoobi. Waayo, dhegayso, xilligan haatan asaaka nin Xasan Sheekh Maxamuud iga mucaarad badan inuu jiro ma aaminsanin. Ayadoo saasa haddana saaka Xasan Sheekh Maxamuud haddii loo soo col sheegto iyo dowladda Soomaaliya, Xasan meeshaan geliyo ma jaajuusi karo. Ilaa anigu aan midka ku soo socda dila ma ogiye, inaan intaan dha Xasan baa halkaan ku jira kaalaya ima qabato, igamana suurtoodo. Waayo, qadiyadeydaba maba ahaba inaan ama madaxdayda jaajuuso ama qadiyaddayda Soomaalinimada aan bahadilo ma aha. Soomaali waa Soomaali wey, dad isku diro, isku dhiigo, isku hiilo oo isku walaala wey. Kuwaas marka ayaguna sidoo kale, laakiin waa ka liitaan xagga mayalka, waa ka liitaan xagga qadiyadda, waa ka liitaan. Madaxdooda maalin walba ayagaa saqira in la dilo, si saqira in lagu dilo ayagaa fududeeya. Markaasaa limin la sheeganaya, gaaladu sheeganaysaa limin ahay waa geysana falka waa noo guulayst. Ceeb iyo foolxumo ilaah wana dhex fadhiisin. War waa idin salaamaya, raadaan wanaagsan. Intaasaan u soo galay. Intaanu dib u kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Qof kastoo qadiyad lahow, barnaamijkan maanta share garee oo meel fog gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like saar, share saar, follow dheh. Hadduu YouTube-ka yahay follow, subscribe ka saaro. Hadduu page Facebook-a yahay followso. Hadduu TikTok-a yahay sidoo kale. Bal sii fogeeyo barnaamijkan si uu ummadda Soomaaliyeed inay tahay dad isku mid ah oo aan qadiyadooda ay tahay lama taabtaan loo ogaado, dadku u baraarugaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.